Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 suuratu Huud. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ويصنع الفلك. Wayasnacu waxa uu samaynayaa oo uu gudagalay inuu sameeyo alfulka doonidii, waa Nebi Nuux calayhi salaam. Wa kullamaa mar kasta oo mara calayhi ay soo dulmaraan mala'un min qowmihi, jamaaco ka tirsan qowmkiisu, sakhiruu minhu, way ku dheeldheelaan, way ku qoslaan. Qaala waxa uu yidhi dabeedna Nebi Nuux calayhi salaam: in taskharuu minaa, haddaa imanka nagu cayaartaan, nagu dheeldheeshaan, fa innaa anagoo naskharu minkum, waa idinku dheeli doonaa, kamaa taskharuuna, sida idinkoo maanta nagu qoslaysaa. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaa garan doontaan, man midka yaatiihi uu u yimaado cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeya ku yimaado, oo wayaxilu calayhi uu ku soo dego, yanzilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab joogta ahoo daa'imi ka uu ku soo dego, mar dambaa garan doontaa. Waxaynu ku guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aayaddaas inugu dambeysay daraskeenii hore waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay inuu amray Nabiyullaahi Nuux inuu sameeyo dooni markii qoomkiisii ka quustay. Waxaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala: doonidaas samee, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa iyo racaayadiisa ku samee, Ilaahay ilhaamka ku ilhaaminayana ku dhis, kuwaa daalimiintana cadaab baa u waajibay ee waxbaa iga weydiinin ba Ilaahay ku yidhi. Waa qarqinayaa oo maata yani qaraq ama maata yani hafin la hafiyo ayay ku dhiman doonaan. Amarkii buu qaatay Nebi Nuux calayhi salaam. Markaa wayasnacu lfulka, ay wabada'a yasnacu lfulka, wuxuu bilaabay markaa inuu doonidii sameeyo oo shaqadii doonida samaynteeda ku dhaqaaqo. Hawshii kale dacwaddii uu baaqi u waday 950 sannadood halkaasuu dhigay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Badbaadadiisii la badbaadi lahaa buu u dhaqaaqaya. Doonidii markuu ku dhaqaaqay samaynteedii ayaa nimankii kufaarta ahaa ay haddana maata ka dhigteen wax laga riwaayadsado. Waxay dhahaan ninkii Nuuxee lahaa muxuu ahaa yacni cadaab baa idiin imanaya, najaar baaba isu bedelo, waxbuu samaynayaa, dooni ma garanayaan, alwaaxdan uu jarayo iyo waxaan isku rakibayo, masaabiirta ku qotaminayo, daata alwaaxin wa dusur ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Alwaaxiyad maata yani masaabiir la isugu dhajiyey bay lahayd, hakuu ka keenay, yaa siiyey? Ilahay baa yaqaan subxana wa tacaala. Markaa markay soo dulmaraan koox wada socoto oo qoomkiisa ka mid ihi, intay eegaan shaqada uu wadaabay ku qosi jireen, iyagoo ku dheeldheelaya oo waxaan wuxuu yahay iyo wuxuu xikmaddiisu tahay midna aan garanaynin. Nebi Nuux waxbuu og yahay markaa, ballan Ilaahay buu og yahay. Waxa uu ku yidhi: haddaa maanta nagu qosashaan oo shaqada aan wada aad la yaabteen oo ku qosasheen, maalinta laydin halaago ayaan anaguna idinku qosi doonaa, yacni dhega adeegiinni iyo gaalnimadiinni. In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Mar dambaa garan doontaa buu ku yidhi, maalin kalaa garan doontaan midkeenna uu yimaado cadaabka dulleeya, Annaga amba idinka ee uu ku soo dego cadaab joogto ah, muqiim yacni daa'ima, adduun iyo aakhira isku xidhiidhsan, oo adduunkana lagu bilaabayo kii aakhirana ku xidhiidhsan yahay, taasaa ogaan doontaan buuri. Sidaas ayaa markaa xaalku ahaa. Muddo ayay ku qaadatay inuu sameeyo doonidaasi. Allahu aclam intay ahayd muddadaasi, Ilah baa yaqaana. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala xataa ay istamara fii sunci lfulki xataa idaa jaa, waxa uu maarata daa'imay inuu doonidaasi dhiso oo Ilaahay ilhaamkiisa iyo waxyiga Ilaahay uu ku dhiso, xataa ilaa la soo gaadhay idaa wakhtigii jaa uu yimi amrunaa, amarkii Ilaahay markuu yimi ee mawcidkii cadaabku imanayay ama ballantii Ilaahay subxana wa tacaala ay soo gaadhay, oo wafaara ay soo booday faara almaa waa tanuur. Tanuurku waa moofada meelaha dabka maanta lagu shito, biyo ka soo boodeen. Qulnaa waxaanu ku nidhi ixmil, ku rar baa la yidhi, fiihaa fi safiinati, doonida aad samaysay, min kullin mid kasta oo ka mid a makhluuqaadka, zawjayni lamaane ka rar, ithnayni laba ah, waa ta'kiid. Wa ahlaka ehelkaagana saar doonidaasi, ilaa mooyaane man sabaqa calayhi alqowlu, ciddii ay qowlka Ilaahay u horumaray ee Ilaahay cadaabkiisa u waajibay mooyaane inta kale saar. Waman aamana, inta ku rumaysayna saar. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi wamaa aamana macahu, ma rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca Nuux ilaa qaliilun, tiro yar oo aad u yar qoomkiisa ka mid ah ayuunbaa rumeeyey oo Ilaahay subxana wataala la rumeeyey. Cadaabkii markii uu yimi Ilahay subxana wa tacaala yidhi, cadaabkaa Ilaahay calaamad buu u sameeyey. Waxaa Nebi Nuux calaamad loogu sheegay halkaa dabka aad ku shidato kijinkaaga amba maarata yacni moofadadaasi, markay biyo ka soo boodaan dhulka halkaa dabka lagu shito ayaa calaamadii cadaabka abaa lagu yiri. Marka biyahaasoo dhulkao dhan ka soo boodayey oo dhulka meel kastoo ka mid ah ay il burqanaysa noqotay ayaa halkaa dabka lagu shitaana ay markaa ka mid ahayd oo calaamad looga dhigay isaga maadaamay ku dhoweyd. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala amarkii Ilaahay markii uu yimi, tanuurkii amba muxuu ahaa moofadii makhbaskii uu ku shidanayey dabka ku shidanayeyna ee wax ku karsan jirana biyihii ka soo boodeen, Ilaahay amar wuxuu ku siiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu doonidii markaa raro, saacaddaa inuu bilaabo rarka iyuu ku raraya. Markaa Ilaahay baa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala wax kasta oo lamaano ah laba ka qaad baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, laba iyo dhadiga siidh baa laga reebaya makhluuqaadka adduunka o dhan waa la qarqinaya. Min kulli nawcin min almakhluuqaat, nooc kastoo makhluuqaadka ka mid ah. Laba qiraa jira, min kullin haddii la tanwiiniye waxa weeye min kulli nawcin min almakhluuqaat. Min kulli zawjayni baa jirta oo laamka maata yani ay kisro keliya ay saaran tahay, oo waxa weeye lamaano kastaba laba ka qaad. Laakiin ta inaga maata masxafka maata inoogu qoran qiraada Xafse, min kulli nawcin min almakhluuqaat, makhluuq kasta oo maata nooc kastoo makhluuqaadka ka mid ah zawjayni lamaano ka qaad. Markaa zawjaynku waa lab iyo dhadig, ithnayni waa ta'kiid markaasoo oo laba ah. Ilaahay subxana wataala wuxuu u fudeydiyey in makhluuqaadku gacantiisa ay soo galaan dhammaan makhluuqaadkii, wax beer ku socda iyo wax baabaca ku socda iyo wax duula iyo wax maati bahala iyo mid yacni wax alla waxa siidha adduunyada yaalla ee makhluuqaadka ah ayaa gacanta loo soo geliyay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam siduu doonida u saaro. Waa runtii waa mandar cajiib oo la yaab la weeya oo inaan hadda sawiran karaynin. Ehelkaagana saar baa la yidhi, reerkaaga, adiga iyo awlaadaada iyo xaasaskaaga, ciddii Ilaahay amarkiisa u waajibay, cadaabka Ilaahay u waajibay mooyaane, ka mid tahay islaantiisii imra'ata Nuuxin. Ilahay siduu ka sheegay subxaana wa tacaala. Marka iyadoo kufri iyo gaalnimay la wadaagaysay qoomkeeda, sidaa darteed Ilaahay wuu ka reebay subxaana wa tacaala islaantii Nebi Luut iyo islaantii Nebi Nuux, labadaasi oo nebiye Ilaahay u dhaxay kuma intifaaceen nebiyada u dhaxeen, labaduba gaalnimo ayay qaateen. Ilaahayna wuu ka reebay subxana wa tacala badbaadadii oo cadaabkaa loo jiiday. Inta ku rumaysay ee bani aadanka ah ee kula joogtana iyagana saar baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka muxuu ahay rakaabka doonidaa raacaya xagga Ilahay baa laga qoraya, soo maaha? Xagga Alla laga yeedhinaya subxaana wa tacaala, cid iska fuulaysaa ma jirto.
Qaala tacaala wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ummaddii dhammayd ee loo soo diray in yar oo ka mida unbaa rumaysay Ilahay leey subxana wa tacaala. Tiradaa mufasiriintu way sheegaan, dhowr iyo 10 bay ahaayeen, 40 bay ahaayeen, kuwa ugu badiya waxay dhahaan dhowr iyo 80 bay ahaayeen. Allahu aclam, Ilahay tira ma sheegin subxaana wa tacaala. Wa qaala rakabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Nuux calayhi salaam isagoo la hadlaaya intii markaa Ilaahay u oggolaaday, irkabuu fuula buu ihi fiiha fii hadihi sufun, fii hadihi safiina, doonidaasi fuula, bismi illaahi majreeha, magaca Ilaahay bay ku soconaysaa, wa mursaaha, magaca Ilaahay bay isku taagaysaa. Bismi illaahi majreeha ee jaryaanuha, socodkeeda iyo dhaqaaqeeda magaca Ilaahay weeye subxana wa tacala, mashiin kale ma laha. Wa mursaaha ay wa wuquufuha wa rusuwuha, soo xidhashadeeda iyo meel istaaggeeduna Ilaahay magaciisa ayay isku taagaysaa. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun, Ilaah dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo naxariis badan ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Hadalka Nabi Nuux bay ka mid tahay. Iyana runtii waa arrin kaloo cajiiba weeye. Doonidaasi dhaqaaqday ee maraysa fadaagaas, waayo arladii biyaha haysta, buuraha adduunka ugu dhaadheerna way dul mareen biyuhu, adduunka o dhan bad buu noqday. Doonidaasi waxay ku shaqaynaysaa bisinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quwadda bisinka Ilaahay u fiirso. Marka dhaqaajinayo bismillaahi buu leey, waa dhaqaaqaysaa. Markuu istaajinayana bismillaahi buu leey, waa istaagaysaa. Taasay ku socotaa, bismillaahi majreeha wa mursaaha. Ilaahay awooddiisa xad ma leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wahiya tajrii bihim, wahiya ay safiinatu doonidaasi tajrii bihim, way la dhaqaaqdo, way la socotaa dadkii macnaa saaraa ama makhluuqaadkii Ilaahay uu saaray bay la soconaysaa. Fii mawjin, mawjada dhexdood bay socotaa, kaljibaali sida buuraha oo kale ah, mawjadaha laftooda sida buuraha dhaadheer oo kale isaga daba dhacaya. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu nebi Nuux ibnahu wiilkiisii kaafirka ahaa buu u dhawaaqay. Wa qaala wuxuu ihi wa kaana wuxuu ahaa wiilkaasi fii maczilin fii bucdin cani safiina, meel ka durugsan buu ahaa doonida iyo nebi Nuux halkii uu joogay. Yaa bunaya buu idhi, wiilkaygiiyow, irkab macanaa, nala soo fuul doonida, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina, kuwa kufriyee la halaagayo ha ku biirin oo ha ka mid noqonin. Qaala wuxuu uhi wiilkaasi sa'aawii, waxa aan u ciirsan doonaa amba aan magangeli doonaa ilaa jabalin, buur xaggeed, buurtaasoo yacsimunii iga ilaaliyo ii diida min almaa'i, biyuhu inay soo gaadhaan, buuraha dheer baa fuuli doonaa buuri. Qaalana wuxuu yihi calayhi salaam laa caasima alyawma, maanta wax maanta celin karaa ma jiro min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa iyo cadaabka Alleh wax celin kara buur iyo bannaantoona ma jiro, ilaa laakina man raxima, ruuxii Ilaahay u naxariistaa ayuunbaa macsuum ahoo Ilaahay maanta ilaalinaya. Waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Hadalkaa markay iswadaarsadeen, mawjadihii buuraha laaleekaayee soconaya Ilahay halka hore ku sheegay ayaa kala dhex maray wiilkii iyo aabbihii. Fa kaana wiilkaasi wuxuu ahaaday min almuqraqiina, kuwa la qarqiyey ee la hafiyey buu ka mid noqday. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilahay wuxuu ka warramaya doonidii oo dhaqaaqday, way socotaabaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, intii saareed bay la socotaa, mawjaday la dhex maraysaa sida buuraha oo kale u taagan. Sida Ilaahay meelo badan Qur-aan ku sheegay, dhulkiiba Ilaahay amray inuu wax alla wuxuu biyahaye soo daayo, samadana Ilaahay wuxuu amray inay soo shubto. Qaala tacaala faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Labadii biyo waxay ku kulmeen meel Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala ayay isugu yimaadeen. Buuraha adduunka ugu dhaadheer ayaa qarsoomay oy dul mareen biyuhu, oo maarata yani kulligood maarata yani bad ay ka dhigteen arlada iyo hawadaba. Mawjadaha sida buuraha ah bay dhex soconaysaa, inay buur hirdido ay buur jiidha Ilahay baa ka ilaalinaya, waayo lama arka buurahu way qarsoon yihiin. Halkaa markay xaaladdu marayso, laakiin weli maarata la wada hadli karo oo aanay maarata yani isgaadhin, ayaa Nebi Nuux calayhi salaam ubadkiisii iyo reerkiisii markuu eegay wiilkaasoo awalba aan rumaysnayn ayaa markaasi uu u dhawaaqay oo meel uu ka arkay. Uu u dhawaaqay, wuxuu uhi aabba soo fuul doonida. Meel fogna wuu taagnaa sa Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Doonida soo fuulana soo raaco oo kaafiriinta ha ku beerin buu yidhi.
Wiilkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uma qorin inuu badbaado. Nin dhaga adag buu ahaa, kufriga iyo gaalnimadu ay madax mareen. Marka horeba cisyaan iyo maarata madax adayg iyo waalid maarata nacayb amba waalid caasi aan idhaahday ayaa halkaa gaadhsiiyey. Maantana tiibuu ku taagayo ku dhimanaya. Waa daris weyn baa laga qaadanayaa waalidka, yacni adeecitaankiisu qiimaha uu leeyahay iyo caasiga waalidka lagu noqdaa dhibaatada uu leeyahay baa halkaa laga qaadanaya. Wuxuu yihi buur baan fuuli doonaa, buuraha dhaadheer baan u sa'aawi, yani waxaan magan geli doonaa oo aan ku badbaadi doona maarata aan kaga badbaadi doonaa biyahan, buur dheeroo iga ilaalisa biyaha ayaan fuuli doonaa buuri. Nabiyullaahina wuxuu yihi maanta wax ilaalin karaa ma jiro amarka Ilaahay subxaana wa tacala, laa caasima alyowma min amri illaah. Maanta wax diidi kara ama joojin kara cadaabka Alleh iyo amarka Ilaahay soo degay ma jirto, ilaa man raxima, mid Ilaahay u naxariista mooyaane. Haddii laga dhigo istimaat yani istinaa mutasil, haddii munqadic laga dhigo waxa weeye laakiin bay macno macatay, laakiin hase ahaatee man raxima, Ilaahay subxana wa taala cidduu u naxariisto fa huwa almacsuum, kaasunbaa ilaashan maanta. Hadalkaa kadibna mawjadaa kala dhex maray, halkaasaana ku halaagsamay. Laakiin Nabi Nuux calayhi salaam ma ilaabi doono wiilkiise, way soo noqon doonta hadalkaas. Wa qiila yaa ardu blacii maa'aki wa yaa samaa'u aqlicii. Wa qiila waxaa la yidhi, qowl min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa dhawaaq xagga Alle ka yimi ama amar xagga Ilaahay ka yimide, yaa ardu dhul yahow, ablacii liq baa lagu yidhi, maa'aki biyahaaga liq. Alardu waxa weeye maate waa mu'anath ayaa loogu dhawaaqaa, haadihi alardu. Markaynu Soomaali dhulka baynu laba inoo yahay magacaas, laakiin biluqa alcarabiya waxa weeye waa untha, maate waa mu'anath. Yaa ardu dhul yahow ablacii liq baa lili maa'aka biyahaaga liq, wixii biyo kaa soo baxay dib u liq. Wayaa samaa'u sama yahay aqlicii ay amsikii jooji, biyahaad soo shubayso adiguna jooji baa layidhi oo haki. Waqiida ay naqasa way nuqsaameen almaa'u biyihii mawjadaynayay ee arlada korkeeda joogay hoos bay u degeen, mustawahoodii hoos buu u degay. Wa qudiya alamru, amarkii Ilaahay u danta lahaa ee qoomka in la halaagana waa dhammaaday, oo halaaggii qoomka qowmu Nuuxna waa uu dhammaystirmay. Wastawad waxa ay ku ekaatay, waqafat istaagtay, yacni oy ku dul istaagtay cala aljuudiyi, waa doonadii buurta Juudi la yidhaahdo ayay dusheeda markaasi ay markaa ku istiwootay ama ay maata yani ku hakatay. Wa qiila waxaa la yidhi oo xagga Ilaahay laga yeedhiyey, bucdan ay halaakan, halaag baa u sugnaaday lilqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiinta ahaa ee kufriga iyo gaalnimada doortay, halaag baa u waatay, u xaqiiqoobay oo ku dhacay, oo markaa yacni Allaha halaago, halaagga Allaha ku fogeeyey way macnaheedu. Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala laga lahaa hafintaa iyo mawjadaha kacay oo cadho Ilaahay maatay u cadhooday qoomkaasi ahayd ayaa Ilaahay ka warramay halay ku intihootay. Ilaahay amar buu siiyey subxaana wa tacaala dhulkii oo waxa la biyahaaga liq, samadiina waxaa lagu yihi biyahaaga jooji. Waxaa isweydiin lahaa runtii cajiib ah, dhulka biyaha ku dul jooga liq lama odhane, biyahaaga liq baa lagu yidhi. Biyaha dul joogaana waxay isugu jiraan kuwii samada iyo kuwii dhulka, say u kala miirmeen, say biyaheeda uba gaar ugu liqday kuwa kalena u joojisay. Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Yacni waa asraarta ku jirta Qur-aanka ee aynaan fasiri karin weeye. Biyahaaga liq baa lagu yidhi dhul yahow, samadayna biyaha jooji baa lagu yidhi, iyadoo qaxaysa lama odhan biyahaaga jooji baa lagu yidhi. Marka biyahan yaalla biyihii samada ka soo dhacaynayeen baa maaragtay culimada ku tilmaamaan. Ilaahay subxana wa taala wuxu yidhi markay tabaas maaragtay biyihii dhulku liqay, biyihii markaasi hoos bay u degeen, maxaa yeelay intii dhulku soo saaray dib buu u liqay, intii samada ka timina waxay ku dul hakatay arlada korkeedii. Amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu damacsanaa amba Ilaahay maarata isagu doonay inuu dhacana wuu dhacay oo qoomkii waa la halaagay. Doonidii Ilaahay ku badbaadiyey muhiimaddeedu way dhammaatay, waxay fadhiisatay buurta Juudi la yidhaahdo. Buurta meelo badan baa lagu tilmaamaa, laakiin meel ku taala Mawsil meesha la yidhahdo Ciraaq, yacni halkay iska galaan Ciraaq iyo Turkigu, buur ku taalo oo Juudi la yidhaahdo Ayay mufasiriintu u badanayaan halkaa inay ku hakatay markii dambe dul fadhiisatay oo lagaga soo degay. Ilaahay subxana wataala wuxuu yihi halaag ha ku dhaco qoomkii daalimiinta ah, amba halaag baa u sugnaaday qoomkii daalimiinta ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa Nuuxun rabbahu. Markii la degay ee halaaggaasi dhammaaday, intii Ilaahay badbaadiyey arlada ku soo hadhay, doonidiina laga degay, dhulka la yimi, ayaa Nabiyullaahi Nuux calay slam wuxuu xasuustay wiilkiisii halaagsamay. Aabbuhu waa cajiib, waalidku yaa buu leeyahay. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu, rabbigiibuu u yeedhay, uu maatay Ilaahay buu baryey. Fa qaala wuxuu ihi: rabbi, rabbigayow, ina bnii, wiilkaygii iga hadhay, min ahlii, ehelkayguu ka mid ahaa. Rabba waxaad ii ballan qaaday ehelkayga inaad ii badbaadiso, waayo waa ahlak baa Ilaahay subxana wa tacala soo yidhi. Ehelkaygii aad ii ballan qaaday badbaadintooduu ka mid ahaa. Wa inna wacdaka, ballantaaduna rabba, walxaqu, waa dhab oo ballanka kama baxdid. Wa anta adigu axkamulxaakimiina, cid wax xukunta oo cadaalad samaysana ka ugu cadaalad badan ee ugu cilmi badan baa tahay. Rabbow, Ilaahu wiilkaygii baan doonayaa buuri. Yacni su-aashii jawaabteedu waa maata, yani dulucdeedu waa saas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu ina hada alwalad, waladkaasi, laysa ka mid ma ahayn, min ahlika, ehelkaaga ka mid ma ahayn, ehelkaagii aan badbaadinayay ee kula diinta ahaa ka mid ma ahayn. Innahu ina su'aalaka haada, damiirkaas waxay mufasiriinta xooggooda u celiyaan su-aasha iyo maatay baryada Nebi Nuux ka timi. Ina su'aalaka haada, su-aashaadaasi aad i weydiisatay inaan badbaadiyana, camalun waa camal hayru saalixin, aan wanaagsanayn. Maxaa yeelay kaafir Ilaahay subxana wa tacala looma baryo. Falaa tas'alnii, ha i weydiinin, maa shay laysa laka bihi cilmun, aanad cilmi u lahayn Nuuxow, ha i weydiinin. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninaya, an takuuna, inaad ahaato, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee Ilaahay cilmigiisa aan waxba ka aqoonin inaad ka mid noqoto ayaan maarata kaa waaninaya ba Ilahay. Waa canaan Ilaahay canaanaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux rabbigii buu baryayaa. Caatifad waalidnimo oo Ilaahay ku abuuray waalidka ayaa maaragtay haysa. Wuxuu yidhi: Allahayow wiilkaygii, Ilaahayow wiilkayga wuxuu ka mid ahaa ehelkayga, ehelkaad ii ballan qaaday inaad badbaadiso uu ka mid yahay, wacdigaaga iyo ballanqaadkaaguna waa dhab. Ilaahu cid cadaalad samaysana adaa u cadaalad badan. Ilaahu wiilkaygii maaragtay ayaan kaa doonaya weye macnaheedu. Ilahay wuu u jawaabay subxaana wa tacala Nabi Nuux. Waxaa Ilahay yihi: Nuuxow, wiilkaagani wiilkaas ehelkaaga ka mid mu ahayn. Sida tafsiirka maarata yacni xooggan ee mufasiriinta xooggooda Ibnu Cabaas iyo laga soo warinaya waxa weeye in loo jeedo yacni min ahli diinik, laakiin looma jeedo nasabkaaga mu ahayn, yani wiilkaaga aad dhashay mu ahayn ee wiil xaaraana waxaa looma jeedo. Mufasiriinta tafaasiirta qaarkood saasaa laga soo wariyaa in yacni aanu isagu dhalin, islaantu ay meel ka keentay. Allah waana beri buu ka yahay ambiyadu waxaas, amase nin kale ay u dhashay oo ku koray gurigiisa oo markaa yani uu ahaa maarata yani rabiib uu ahaa gurigiisa ku koray ilmihiisa ka midka ah. Laakiin sida maarata saxda ah Ibn Cabaas iyo mufasiriin kaleba ay ku warinayaan, maarata soo tafsiirayaan, waxaa weeye in loo jeedo min ahli diinik, yani wiilkaagii wuu ahaa, waa dhashay, laakiin ehelka diintaada ka mid mu ahayn. Walidaalika ehelkaaga ma ahayn, innahu laysa min ahlik. Nebiyada yaa u ehela? Waxa u ehela mu'miniinta u ehela. Marka intii ku ehelka ahaydee diinta kugu raacday waan ku badbaadinay, laakiin kan ehelkaaga ka mid mu ahaynoo diintaadii buu khilaafay. Innahu camalun hayru saalix. Tafaasiir dhowra iyana ku jirto. Damiirka innahu ku jira hakee loo celinaya? Mufasiriinta xooggood waxay u celinayaan su-aasha lafteeda. Innahu ina hada su'aal, su-aasha aadi weydiisana, camalun hayru saalix, waa camal aan wanaagsanayn oo Ilaahay adigoo kale oo nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay ahay su-aashii weydiin lahaa maaha. Ka waa canaan la canaanay Nebi Nuux calayhi salaam. Innahu camalun hayru saalix, innahu camila hayra saalixna waa la akhriyay, oo marka waxaa loo celinaya inanka wiilkii laftiisa. Innahu wiilkaasi camila hayra saalix, Wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn oo gaalnimo ah buu la yimina, waa maanta tafsiir kale wey. Ilahay wuxuu Nabi Nuux isagoo la hadlaya: ha i weydiinay Nebi Nuuxow waxaanad cilmi u lahayn. Canaan aad u adag weeye. Innahu camal falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu. Yacni wiilkaa iyo xaalkiisa Ilaahay abuuraa kaa ogaa, Ilaahay baana kaa jecel addoomihiisa subxaana wa tacaala inuu badbaadiyo hadday maarata mutaystaane. Ha i weydiina waxaanad cilmi u lahayn. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninaya inaad jaahiliinta ka mid noqoto, dadkaan Ilaahay aqoonin ee aan Ilaahay subxana wataala xikamkiisa iyo cilmigiisa ka warla. Qaala wuxuu yihi Nabi Nuux calayhi salaam isagoo canaantaasi qaatay: rabbi, Rabbigayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka min an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa shay laysa lii bihi cilmun, waxaanan cilmigiisa haynin oonan xogtiisa iyo xaalkiisa ka warqabin inaan ku weydiiyo, Ilaah waan kaa magangelayaa. Wailaa takfir lii, wain lam takfir lii, Ilaah haddaan ii dhaafin dembigaa aan galay iyo gafka aan ku dhacay igu canaanatay, haddaanad maanta iga dhaafin oo watarxamnii, aanad ii naxariisanna, akun waxaan ahaan doonaa rabbu min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay. Ilaahuu gafkaa iga dhacay eed igu canaanatayna iga saamax oo iga dhaaf oo iga naxariiso. Wax dambe inaan Ilaahu ku weydiiyo oona cilmi u lahayn waa Ilah adaan kaa magangalay buuri. Marka tii horena wuu ka maatay istikfaarsaday, tu dambana Ilaah buu ka magangalay subxaanahu wa tacaala inuu ku kaco. Warkaasina halkaasi ayuu ku dhammaaday. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala waxa uu la hadlay Nebi Nuux. Qiila yaa Nuuxu hbid bisalaamin mina. Qiila waxaa la yidhi, xagga Ilaahay looga yeedhiyey subxaana wa tacaala: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid ay anzil, ka soo deg doonnida adigiyo inta ku saaranayba ka dega, bisalaamin mina, nabadgelyo xagga Ilaahay idinka sugnaatay kaga dega idinkoo nabad qaba. Wa barakaatin calayka, barakooyin xagga Ilaahay subxana wa tacaala kaaga soo degay adigoo huwan oo sitana ka soo dega. Calayka adiga iyo wa calaa umamin, ummado, miman macaka, inta adiga kula saaran doonnida ah, Ilaahay baraka uu barakeeyo tarmi doontaan kaga soo dega ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa umamun, ummado kale oo ka mida duriyadaada oo adduunyada iman doona, sanumaticuhum, waanu u raaxayn doonaayo adduunyadan ayaa maata ay ku tarmi doonaan, ay ku dhaqmi doonaan. Uma dabeedna yamasuhum mina, xaggayga waxaa ka soo gaari doona cadaabun aliim, cadaab kulbay mutaysan doonaan markay kufrigaa kuwa hore ku dhaceen mid lamida ay ku dhacaan. Doonidii baa Ilaahay ka dejinaya subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux. Waxa uu leeyahay: Nuuxow, soo deg oo doonida ka deg, ihbid mina, ihbid bisalaamin, soo degoo doonida ka soo dega, maarata nabadgelyo ku soo dega. Tafaasiirtu dabcan aqwaal fara badan bay tilmaameen siduu u soo degay iyo siduu dhulka maarata yani u sahmiyey iyo, laakiin yani ma laha sanad, ma laha yani xadiis saxiix kuma soo aroorin. Waxaa laga yaaba inay tahay akhbaar laga soo qaatay kutubii hore ayay isaga badan tahay, oo macnaha markii uu dhulku kala degay si u hubsado in la degi karayo in dhulka weli biyey joogaan, xayawaanaadkii saaraabuu qaar soo diray. Markaa shimbirahaas markii dambe lasoo diro, shimbirtii baa keentay caleen iyo dhoobo cagaha ay ku sidato. Marka waa halka nabadgelyada marka la tilmaamayo shimbir lagu tilmaamo, waxa weye waa qisas laga soo wariyey tafaasiirta, laakiin sanadkooda iyo markaa yacni meel ay ku sugan yihiin oon kutubta maaragtay ahlu kitaabka aan hayni ma jirto. Inta Qur-aanka laynagu sheegay waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala: soo deg Nebi Nuuxow, nabadgelyo ku soo dega oo dhulka nabadgelyo ayaa ku joogaysaan, dhibaata idinku dhici mayso. Barakaad Ilaahay idin barakaynaya ku soo dega. Barakaadkaasi waxa weeye duriyadiisii ayaa Ilaahay subxana wa taala bani aadamka maanta jooga oo dhan ka tafiira. Barakada la sheegaya waa taas weeye. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala: wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, ubadkiisaanu ka dhigana kuwa baaqiga ah. Marka aayaddaas markay mufasiriintu fasirayaan waxay idhahdaan dadka adduunyada jooga oo dhami waa ilmo Nuux bacda Aadam calayhi salaam. Marka abulbashar athaani baa la yidhahdaa, aabbihii bani aadamkee labaad. Markii yani aabbaha hore waa Nebi Aadam, laakiin duufaankaa kadib inaan la yaala inta bani aadamkii joogtaa waa ubadkii Nebi Nuux bay ka tafiiran yihiin, caddaan iyo madow meesha doonaan ha joogaan. Dadkii kale muminiinta ee la socday ubadkooda may tafiirmin baa la leeyahay. Aayaddaasaa laga daliishanayaayo Ilahay wuxuu ku koobay subxana wa tacala: wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Humtaas waxa weye waa xasr, yacni iyagunbaa baaqi noqday ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala ubadkiisa.
Marka barakadaa Ilaahay ku saaray ayaad ku soo degaysaa adiga iyo in kula socotaa oo muuminiin maarata inta ku rumaysay ka mid ah, ummado kale oo maaragtay ka mid ah oo adduunyada iman doona oo kuwaa kula socdaa ama ubadkaaga ka tafiirmi doonana waa loo raaxayn doonaa, adduunkay ku dhaqmi doonaan ay ku tarmi doonaan, dabeedna cadaabka Ilaahay mutaysan doonaan adduun iyo aakhiraba markay kufaar iyo gaalnimo noqdaan. Qaala tacaala: tilka min anbaa'i alghayb. Tilka taasi la soo sheegay, tilka alakhbaar, wararkaasi iyo qisadaa cajiibka ahi, min anbaa'i alghaybi, wararka ghaybka ah weeye. Akhbaaru maa qaaba canka ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wararka kaa maqnaa ee aanad maaragtay ogeyn ayay ka mid yihiin. Wararkaasoo nuuxiiha aanu kuu soo waxyoolna ilayka adiga ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wararka aad ma kaa maqnayd haynin ee xagga Ilaahay lagaaga soo waxyoonayay ka mid yihiin. Maa kunta maad ahayn taclamuhaa mid ka warqabo og anta adiga iyo walaa qowmaka qoomkaaganaad ka dhalatay Carbeed, min qabli haada, min qabli haada alwaxyi, min qabli hada alqur'aan, qur-aankaa ka hor warkaa maydaan haynin, waayo waxna maydaan akhriyi jirin, waxna maydaan qori jirin, akhbaarta ciddii haysay idinku maydaan ahayn. Markaa Nebi Nuux iyo tafaasiishiisa iyo sidii Ilaahay u badbaadiyey iyo sidii ummadda loo halaagay iyo wixii ka dhacay, akhbaartaasi cajiibka ah adigu maad hayn, maad ogeyn adiga iyo qoomkaagu toona qur-aanka ka hor. Waxaanay ka mid tahay taasi markaa min dalaa'ili nubuwatika, nebinimadaada daliilkeeday ka mid tahay in war aad haynin Ilaahay xaggiisa kaga soo dego oo adigu qur-aanka aana samaysanin. Fasbir yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed oo sabir oo u sabir dhibkay kuu geysanayaan iyo gaadhsiinta xaqa aad gaadhsiinayso, sida Nebi Nuuxba u sabray. Ina alcaaqibata, caaqibada wanaagsan iyo cidhibta wanaagsan waxay u sugnaatay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadee. Adigu kuwaa ka mid ahaa oo sabir baa la leeyahay. Oo dabcan qisooyinkaa cajiibka ah ee lasoo warinayo nebiga waxay u tahay qalbi qaboojin iyo dhiirigelin, kuwan kufaartaana digniin bay u tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa arsalnaa wa ilaa caadin akhaahum huuda. Wa arsalnaa ilaa caadin, waxaanu u dirnay maata yacni reer Caad walaalkoodoo ka dhashay oo Huud la odhan jiray calayhi salaam baanu u dirnay. Qaala dabeedna wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, ay ilaahun ilaah idinma sugnaan macbuud la caabudo oo khayruhu Ilaahay khayrkii. In antum idinku ma tihidin ilaa mooyaane muftaruuna kuwa been abuuranaya. Taariikh ahaan bay ku xigeen qoomu Nuux, qoomkii ku xigee maatay rasuul loo diray waxay ahayd reer Caad oo ubadkii ka tafiirmay Nebi Nuux ayay ka mid ahaayeen. Reer Caad waxay deganaayeen dhul maanta aan la degin oo maanta yani rimaal iyo ciid leh oo u dhexeeya dalalka Cumaan iyo Yeman iyo Sacuudiga udhexeeya, Rubculkhaaliga dhinaciisa meesha la ydhahdo. Dhulkaasay deganaan jireen oo barwaaqo u ahaa oo Ilaahay halaagoodii subxaana wa tacala ku maanta ku bedelay. Reer Caad waxaan u diray baa Ilaahay yidhi walaalkoodoo Nebi Huuda calayhi salaam. Dabeedna wuxuu uhi: qowm yahow, Ilaahay keligii caabuda. Waa fariintii ka dhexaysa nebiyada. Ilaahay keligii caabuda, ilaah aynaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala kownka leh oo macbuudaho xaq lagu caabudaana ma jiro. Maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay khayrkii oo cibaado idinku lihi ma jiro. Asnaamta caabudaysaana been abuur baa ku caabudaysaan. In antum ay maa antum ilaa muftaruun, ma tihidin waxaan ahayn kuwa maaragtay been abuuranayo, Ilaahay been ka sheegaya. Yaa qowmi, qoomkayow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa hada alamr, arrintaan idin soo gaadhsiinayo iyo towxiidkan idinku baaqayo, ajran abaal iyo ashqmaat yani adduun idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkayguna ma aha ilaa cala aladii fadaranii, cala aladii khalaqanii, allihii i abuuray ayun baan abaal ku leeyahay, idinka waxba idinka dooni maayo. Afalaa tacqiluuna, caqli miyaydaan lahayna waxaan idiin sheegayo aydan markaa fahmaynin iyo dulucda ka dambaysa. Wayaa qoomi, qoomkayow, istakfiruu rabbakum, rabbigii dembidhaaf weydiista oo falka aad samayseen iyo dunuubta aad la timaadeen Ilaahuw naga dhaaf dhaha. Uma tuubuu ilayhi, dabeedna Alla u toobadkeena subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u soo noqda. Yursil, Ilaahay wuu soo diri doonaa, assamaa'a, samada Ilaahay idiin fasixi doonaa, calaykum korkiina, midraaran xaalay tahay mid aan kala go' lahayn oo shubmaysa. Wayazidkum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadin doonaa, quwatan, awood baa Ilaahay idiin siyaadin doonaa, ilaa quwatikum, awoodda idin siiyey, awoodda aa haystaan mid kale Ilahay idinku siyaadin doonaa. Walaa tatawallow, ha ka jeedsanina xaqan idinku baaqayo, Mujrimiina xaal aad tihiin kuwa mushrikiin oo ijraam iyo dembi culus la imanaya. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ummaddiisiibuu waaninaya, cibaadada Ilaahay keliya ugu baaqaya, asnaamtoodu inay iftiraa iyo been abuur tahay buu u sheegaya. Wuxuu uga warramaya inaanu isagu mushqaayad iyo abaal iyo adduunye midna ka doonaynin ee Ilaahay abaalkiisa uu ku leeyahay. Wuxuu baraarujinaya caqligooda, afalaa tacqiluuna, war caqli maydaan lahayn, bal waxa laydinku yeedhaya iyo waxa ku sugan tihiin isu eega weeyaan, caqligiina ka shaqaysiiya. Wuxuu ugu baaqaya Ilaahay inay subxaana wa tacaala u dambidhaaf weydiistaan wixii ay faleen ama shirki iyo gaalnimo ahaa, Ilaahay u soo noqdaan oo islaamaan oo diinta qaataan ayuu ugu baaqayaa. Wuxuu ugu ballan qaadayaa oo Ilaahay subxana wa taala xaggiisa uu ka og yahay haddii ay istikfaar iyo ta yimaadaan iyo toobad in Ilaahay subxana wa tacaala barwaaqo u shubi doono. Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samadu idiin soo furi doonaa oo idiin soo diri doonaa, roobkaa loo jeedaaye, inay dushiinna ku soo daado iyadoo aan joogto ah. Ilahay baa Qur-anka wuxuu subxaana wa tacaala waan low istaqaamuu cala adariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Hadday dariiqa ku toosnaayeen bini aadamku, biyo aan kala go' lahayn baan waraabin lahaa. Abaarahan iyo inkaarahanba lama arkeen haddaynaan dembigeenna ahayn. Ma asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Cimilada isbedeshay iyo muxuu ahaa yacni waxbaa cayn ka yimid iyo yaa bedelay cimilada? Dembigeennaa bedelay cimilada iyo deegaanka, dembigaa bedela. Ilahay muxuu ka warramay subxana wa taala reer Saba, ahlu Saba? Ilahay muxuu sheegay subxana wa tacaala: wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaati ukulin khamdin wa atlin wa shayin min sidrin qaliil. Barwaaqadii hareeraha ay ka leefayeen ee waddada markay socdaan xaggaa iyo xaggaaba ka guranayeen, markay Ilaahay caasiyeen maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay dhir qodax leh iyo dhir qadhaadhah iyo waxaanay markaa deegaankoodii. Maxaa bedelay markaa? Macaanka ah dembigoodaa bedelay. Abaarta haddaad marka dhulka miyigeenna marto, tincad iyo qodax baa ka buuxda. Somayda arag geedka soo baxa waa geed qodax le wey. Geed midhale odayaasha ka warrami jireen wixii kala duwanaa la guran jiray midh kama joogo. Meel walba waxaa ka soo baxay garanwaa iyo geed qodax leh iyo keligii noole iyo waxaynu magacyo u bixin oonaan garanayn oo ciidda ka badan oo ma nafci lahayn. Waa deegaanka waxa bedela, waa macaasida weeye, wax kale maaha. Markaasaa waxa uu leeyahay haddii muxuu ahaa yacni aad Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay roob buu idin shuba kala go' lahayn. Niman awood badan bay haayeen oo xoog badan oo Ilahay sheegay subxana wa tacala, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Bani aadanka yani adduunka korkiisa lagu abuuray cid ka xoog weyn ma jirin ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Walidaalika taas waa ta lugoysay oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay inay yidhaaheen man ashaddu mina quwa, oo horta naga xoog weyn inaanu ka baqanayna, cid bay ka baqan mayne, annagaaba ciddigu dadka ugu xoog weyn. Quwadda aad leedihiin haddaa Ilaahay rumaysaan, quwad kale idinku siyaadin ba Ilahay yidhi, waa laydiinsii kordhin, ha jeesanina idinkoo mujrimiina. Qaaluu waxay dhahan yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin, wax cad oon ku qanacno noomaad keenin. Wamaa naxnu anagu ma nihin bitaariki aalihatina, ilaahyadayada kuwa uga tegaya, can qowlika, liajli qowlik, hadalkaa aadna leedahayna niman ilaahyada uga tegaya oo ka dareeraya ma nihin. Wamaa naxnu laka bimu'miniina, kuwa ku rumaynayana ma nihina, hadaalin bay idhahdeen. Ilahyada waa iska haysanaynaa, adigaa ku rumayn mayno, waxaadna leedanaa namuu qancinin. Cadaabka Allah qancin doona subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.